Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bahda Super Media, inaad caafimaad qabtaan ayaa rajeynayaa sidaan u caafimaad qabo. Haddii aan halkan soo fadhiistay oon barnaamij idiin tebinayo, qisooyinkeeni iyo qabaxqabaxdanagana halkan aan lasoo fadhiistay, alxamdulilah. Muuqaalkan hadduu soo gaaray waan caafimaad qaban, adinkuna caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Qisadeena maanta waxa ay taabaneysaa ganacsadaha weyn ee markaasi reer Turkish, fanaanka lagu magacaabo Ibrahim Tatlıses ayaa qisadeenu taabaneysaa. Ibrahim wuxuu dhashay 1952-dii, waxa uuna ahaa fanaan Turkish ah, daadihiye telefishin, muusigeyste ee maaragtay muusiga tuma. Sidoo kale wuxuu kasoo jeeday Carab Kurdish oo kasoo jeeday. Waxaa si weyn loogu naaneysaa boqorka Ibradoorka ayaa la yiraahdaa, wuxuuna kamid ahaa fanaaniinta guulaha badan kasoo gaaray ama ka gaaray fanka Turkiga markii la yiraahdo. Sidoo kale waa jilaa filmada jilaa oo maxaa la yirahdaa filmo badan kasoo muuqday. Sidoo kale waa daadihiye telefishin oo wariye telefishin kasoo shaqeeyay, barnaamijyo badan soo daadihiyey, caam oo ahaa oo la wada garanayo u ahaa. Wuxuu soo saaray in ka badan 12 waandhaho 42 album oo heeso ah oo midba mida kale reer Turkiga ay ka jecel yihiin oo ahaayo qaaradaasi aada looga dhageysto. Sidoo kaleeto ninkan barnaamijyo caan ah ayuu qaban jiray oo Ibo Show barnaamij la yiraahdo qaban jiro, isagoo loogu magac daray. Nina wuxuu ahaa Turkishka madax majo shacab dad caana barnaamijka markuu soo galo ee aada u dhageystaan, aada u jecel yihiin. Calashaan dhinaca muusiga hadduu yiraahdana gacmaha uu ka kululaayo. Nin wuxuu ahaa inaba aan caadi ahayn. Sidoo kalena codkana isagana cajiib u ahaa. Dhinaca warinimada iyo dhinaca fanaannimada iyo dhinaca jilida actornimada top 10 oo ka haystay, oo dhaqanka Turkiga ayuu aada maaragtay loo jeclaystay. Markuu soo caanbaxayna wuxuu kusoo caanbaxay barnaamij dhaqanka ahaa oo Turkiga aada looga xiiseynayo ayuu bilaabay oo dadku ay aada u xiiseynayeen. Wuxuu soo caanbaxay xirfadiisa muusiga oo kusoo caanbaxay 1970-kii, isagoo markaasi shaqsi ahaantiisu dadka ay aada u barteen inuu dhaqanka aada ugu weyn yahay. Asal ahaantiisa wuxuu ka dhashay qoys faqiir ah oo waxba aan haysan oo ka dhashay. By the way, dadka maaragtay guulaha gaaraah siday ugu badan yihiin waxay kasoo jeedaan qoysas faqiir ah oo wadada backgroundkooga haddaad dib u daalacatid maaragtay aan waxba haysanay u badan yihiin, oo markaad aragtid aad dhehaysid faqiirtinimada. Hadda Ronaldo kale haddaad aragtid, faqiir oo ahaa, aabihiisna qamre cabow iyo kula dagaalay. Soo dadka guuleystaba waxay kasoo jeedaan dad maaragtay dad faqiira. By the way, waxaa la yiraahdaa fikirka qofka waxaa ku dhalisa baahida, baahida ku dhalisa. Marka ninkan wuxuu kasoo jeedaa layiri qoys faqiir ah oo kasoo jeeday. Turkishkana saasaa loogu jeclaa, telefishinka Turkishka iyo maaragtay kasoo muuqday. Sidoo kaleetana wuxuu ka hadli jiray luuqada Turkishka iyo luuqada Carabiga iyo luuqada Kurdishka, intaasba uu ka hadli jiray, oo nin wuxuu ahaa maaragtay luuqada badan. Ganacsatada wadankaas ugu horeysa, ugu lacagta badan ee safka hore lagu tiriya hantiilayaasha ah ayuu number one ka ahaa oo qeyb uu ka ahaa. Weli backgroundkiisaan ku jirnay, qisadiisa iyo barnaamij kastaan ugu talagalnay weli soomaana gaarin. 2011-kii waxa uu ka badbaaday dil loo qorsheynayay oo caafimaadkiisa markaasi dilkaasi waxyaabo badan oo dhaawac kasoo gaaray, dhaawac culus oo kasoo gaaray ayaa in muddo ah lala tacaalayay oo kasoo kabsado ahaay. Anonimaana qisada marka caanka ka dhigtay oo maanta ugu talagalnay inaan markaasi qaadno. Ninkan wuxuu dhalay laba wiil iyo gabar, sidaan qisada ku arkay. Labadaas wiil iyo gabadhaas markuu dhalay, wuxuu lacagtiisu gaaraysay 85 milyan koray u dhaafaysay. Hadday dhulo leedahay, hadday gaariyaal leedahay, hadday safety leedahay, wax walba oo uu lahaay, business oo wax kasta oo uu lahaa dowladdu ku wareejiyay. Sababta ugu wareejiyana waxay ahaaday.
Wuu xanuunsaday. Marka uu xanuunsaday, caruurtiisu hal qof oo soo booqda ma jirin. Qaliin buu galay oo weerarkii 2011-kii dhaawacyadii kasoo gaaray mar walba xanuun hor allaa ku dhacayay. Xanuunkaasaa mar walba wuxuu noqonaya marka mid kusoo kaca. Qaliin oo galay caloosha ah, qaliinkaas oo galay, ilmihii oo dhalay hal qofna ogama imaanin marka laga reebo gabar. I think ilmihiisu inay shan yihiin, raali ahaada, shanaa la igu maaragtay qisada ku jirta, shan ay yihiin. Hal gabar ah ayaa maaragtay soo booqa jirtay oo si hoos ula hadli jirtay oo "Aaba, sidee tahay?" xaaladihiisa soo booqa jirtay. Inta kalena wax booqashaa iska dhaafay, xitaa taleefonka lama soo hadli jirin oo maysan soo xiriiri jirin. Ninkan marka shibuu yiri, qaliinkiibuu galay. Intuu qaliinka ku jiray oo lala tacaalayay ayuu go-aan cad qaatay, go-aankaasoo ah inuu hantidiisa ku wareejiyay dowladda. Sida arkaysaan sawirka, madaxweynaha Turkiga ee isaga ayaa maarata isla sawiran. Hantidiisii oo gaaraysa 85 milyan oo dowladda ku wareejiyay, oo wuxuu yiri: "Haddaan caawa dhinto, hantidaasi dowladda iskale, dad shacaba siiya, dad masaakiina siiya, waxale waxaa rabtiin siiya." Laakiin wuxuu dhahay: "Wax dhaxal ah ay iga dhexlayaan ama iga qaadanayaan ama xaggeyga uga imaana ilmahaas maba jirayaan, maba jiri doonaan." Wax dhaxal oo aniga xaggeyga ilmahaas uga imaanaya maba jiri doonaan. Markii la weydiiyey, wuxuu yiri: "Qaliinkii aan galay, gabadhaas markii laga reebo ima soo booqan," uu yiri, "imana soo wicin. Laakiin waxay fiirsanayaan," uu yiri, "geeridayga markii aan dhinto inay iga kor ooyaan, ay muujiyaan," uu yiri, "inay ijeclaayeen, maxaa la yiraahdaa, ooyintooda ay laba jibaaraan, ay dhahaan 'Sorry aabe, wuu naga dhintay, nin fiican buu ahaa intuu ahaa,' inay yiraahdaan. Laakiin wuxuu dhahay: "Anigu taas uma baahni. Waxaan daryeel u baahanahay, la tacaalid u baahanahay, garab istaag u baahanahay intii aan noolahay. Hantidayga aan anugu kusoo tacabeelay," wuxuu dhahay, "nin faceeya ugu soo shaqeeyey, rafaad usoo maray, usoo dhafray, usoo jeeday ayaka," wuxuu yiri, "anoo hanti haystaan ayaka ku dhalay, aysan weligood baahi aysan arag, lagama yaabuu yiri inay inta ku raaxaystaan maalintaa dhinto, inta beenbeen asbuuc maryo madow xirtaan, kabacdina ay ku enjoy gareeyaan waxa ay leeyihiin ha tabcadeen. Soomahan waxay ugula dagaaleen caafimaadkayga iyo inay aniga daryeelaan oo isbitaalka igu soo booqdaan, soo maahayn waxay diideen? Haa, anigana wax daryeela uma haayo, wax taaridin uma haayo." Waxay cadeyneysaa waalidku ilmaha uu dhalay, gaar ahaan dadka kasoo jeeda qoysaska ladan, ilmihiisu wax baahaya mayse arag oo isagoo qaniyahay dhasheen. Dadka kasoo jeeda qoysaska ladan badanaa ilmahoodu waxay noqdaan mid Ilaahay usoo hadeeyey maahane ilmo aan danka lahayn, because dadka waxaa isjeclaysida waa danta iyo duruufta. Waalid asagoo ilmihiisa ku tarbiyeeyey lexjeclada iyo baarinimada way jiraan, laakiin sida ugu badan waxay ka timaadaa labada waalid inay ilmuhu baari noqdaan. Hooyada hadday ilmihii ku ababiso, aabaha inuu ku ababiyo. Laakiin dadka taajiriinta waxaa la yihahdaa xogba iskuma helaan inay waqti isla qaataan, nin walba businesskiisu ku mashquulsan yahay. Ilmahaada maantay hooyada iyo waalidkaa sidaa ula dhaqantid ayay kula dhaqmayaan. Waxaan kusoo darayaa, ugu soo dhacday qiso waalidnimada ah. Waxaa jiray nin maama waxay dhashay wiil ee Mareykanka dhacda qisadaasi. Markay dhashay wuxuu yiri: "Hooyadana ma daryeeli kartid, ma dabiibi kartid." Wuu qaaday, wuxuuna geeyay guryaha dadka waaweyn lagu dabiibo. Markuu geeyay kabacdi way ku rafaaday, way ku silcday, waa dhib adduunay ku aragtay halkaasi aysan mudnayn. Wiilkeeda oo reer leh oo ilmo leh oo meel degani oo maanta daruuf uu halkaas u geeyay aysa jiro u geeyay ayaa halkaasi kula kulantay. Muddo markay meeshii ku jirtay, maalintii dambe waxay tiri: "Hala iigu waco." Waa loogu wacay. Uu yimid, wuxuu yiri: "Hooyo, maxaan kaa caawiyaa?" Waxay tiri: "Hooyow, waxaan kaa rabaa gurigan marwaxad iigu soo xir, joodar iisoo dhig, fridge iisoo dhig, wax qabow ka cabo, Waxaa iisoo dhigtaabay tiri wax walba oo loo baahan yahay in cunto lagu karsado, wax walba oo qof u baahan yahay iisoo dhig. Wuxuu hooyo, maalintii aan ku keenay maada weydiisan, maantay oo aada sii tabar darnaanaysid sababtaad ii weydiisata maxay tahay? Waxay tiri anigu waan dhimanayaa, waqti yar unbaan noolaa doonaa, waqtigaas aan noolahana wax daryeela kaagama baahnay, laakiin waxay tiri adigan kuusii diyaarinaya, sida aniga iisoo tuurtay ayaa kuwaa dhashana kuusoo tuuri doonaan. Sidaas darteeda waxaan diidayaa kuleelka aan arkay inaada soo arag, inaada arkinaan doonaya, shamiitada iyo mutuleelka qabowgiisa feeraha iga galana inaysa kaa gelin ayaan doonayaa. Intaas waxay tiri cunto aan u baahnaa in kululeeyaha la ii geliyo iyadoo barafa aan cunana inaad kululeeyaha gashatid ayaan doonayaa, adigu imaada daryeelin. Laakiin waxay tiri daryeelkayga aan kusoo daryeelay xilliga aa yareed imaada gudin, hadda oo aan sii dhimanaya waxaan doonayaa daryeelkayga inaad ku noolaatid, markaa sidaad iisoo tuurtay kuwaad kusoo tuura. Marka waxaa la yidhaha geed walba dhacaankiisuu dhalaa. Waaridka siday noo daryeelaan xilliga ay yaryihiin, Ilaahi subxaana watacaala waaridka qiimaha ay leeyihiin wuu sheegay. Hooyada waajibkeeda lama gudi karo, hal hameen caano naaskeeda ay ku siiday ayaada gudi karaynin, wax kalaba iska daaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibayaal qisadan Ibrahim Tros iyo qisada yara gadaal uga daray. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, sida iyo nabadgelyo.